Kulankan oo ay ka soo qayb galeen taageerayaal aad u badan, madax ka socotay labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa fooda isku daray laba koox oo ku kala ciyaarayay magacyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulaahi Ibbi oo muujinaya dareenkiisa.
Waxaana aaminsanahay in runtii dowladda aysan waxba ka hakranin barnaamijkan meelmarintiisa. Marka waxaan leeyahay intii wax ka qaban kartana inay sii kordhiso, saas ay tahana in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu xusno, adkaarta badinno, inuu Ilaahay owlaaddaanada mataqaanaa dhanka xun oo dhan ka soo wareejiyo, wixii wanaagsan Alla waafajiyo. Waa mahadsantihiin. Aniga xildhibaanaanta gobolka waxaan ka imid Koonfur Galbeed, waxaan ka imid laga soo doortay institutionkayga meeshaas uu ahaa inaan gool dhaliyo kaga badiyo Hirshabeellena waa ku faraxsan, aadaan ku faraxsana.
Intii ay socotay cayaarta ayaa waxaa taageerayaasha wejiyadooda laga dheehanayay farxad aad u badan, taas ay ku faraxsan yihiin inay fooda isku daraan labada kooxood Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Guddoomiyaha arrimaha bulshada ayaa isaguna dareenkiisa ka muujiyey halkaasi.
Cayaarahii sidii loogu talagalay u socdaan, waxaana rajaynaynaa inay si habsami leh oo nabadana noogu dhammaan doonaan. Waa u jeediin, maantay waxaa ka soo qayb galay madaxdii labada maamul goboleed oo taageerayaal u ah labadoodii gobol. Shariif Xasanna halkaas ay guusha ku raacday. Waa wax aad loogu farxo in sportsku uu noqdo wixii midayn lahaa madaxda xataa isugu yimaadaan. Waa horumar aan sugaynay, wax ka badanna waan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Labadan kooxood ayaa ahaa kuwa ciyaar wanaag aad u fara badan garoonka ku soo bandhigay. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay labada madax ee maamul goboleedyada ka kala socday ee Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Cabdi Waare, halkaasi oo ay guusha ku raacday kooxdii ka socotay maamulka Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay gooshaan dhaliyey. Ciyaartooydeyda, macallimiinteeda ay igu soo dadaaleen ciyaarta. Haddii ay shacabka oo macnaa ciyaartooyda aan caloosha isku furin, gool lama dhalin karo. Ilaaha gool waa ilaahan ka barnaa habeen iyo maalin aan soo dhafar 8 saacada waa u jeeday inaan gooshaan dhaliyo insha Allah. Ilaahan ka barnaa maantan, Ilaahay niideeda waa ii rumeeyey.
Kan oo ay fooda isku dareen labada kooxood oo magacyadooda ku kala ciyaaraya Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ku soo idlaatay 1-0, taas oo ay guusha ku raacday kooxda Koonfur Galbeed ka socotay. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.